Cabdullaahi, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universalba. Intaas kadib, shirka iyo khudbooyinkii iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen hogaamiyaalka isbahaystay ee ka soo jeeda deegaanka koonfurta, gaar ahaan Muqdisho, runtii waxay ka hadleen arrimo dhowr ah. Markii oo doorashadii leh, midda federaalka, midda dowlad goboleedyada saddexdaa hadda la doonayo in doorasho lagu qabto, iyo waxay ka hadleen xaaladda dhulka ood la socotid iyo arrimaha amniga, intaba way si wanaagsanay u dhigeen. Waxoo dhan markii laysku soo duuduubo, waxaa muuqata nuuca doorashada ay doonayaan in xukuumaddu ay kala heshiiyaan ayaa ugu muhiimsan nuxurka. Waxaa kaloo muhiim ah haddii ayagu ay ku guulaystaan xukunka oo ay qabtaan waxyaabihii ay ka yeeli lahaayeen dhulalka dowladdu ay dad u cabirto dowladdu lahayd, oo maaragtay runtii arrin aad xasarad oo xagga in wax la dhacaya iyo tuhun noocaas oo meesha soo galay, sidii laga yeeli lahaa ayay muujiyeen. Waxay kaloo aad carabka ugu adkeeyeen khudbooyinkooda iyo qoraalkoodaba laga dheehan karaa waxa ay samaynayaan haddii muddaxileedku uu ka dhammaado xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha naftiisa oo ku eg 15-ka bisha hadda lagu jiro oo hadda naga xigto 13 maalmood. Marka markaa fiirisid, waa niman nabaday ku baaqeen iyo waddo nabada inay wax ku raadinayaan, oo qodobka ugu muhiimsan uu ahaa annagu markii waktigaas la gaaro dagaal iyo khalkhal gelin amni midna wax kuma raadinayno, waxaan ku raadinaynaa isbeddel nabada ayaan wax ku raadinaynaa ay leeyihiin haddaan dowladdu ayna aqbalin codsiga aan codsanayno doorashada. Waa erey wanaagsan runtii oo aad dadku dad badan ay u soo dhoweeyeen. Waa arrin wanaagsan oo aan Muqdisho iyo dadkii joogi jiray mucaaridka iyo xukuumaddaba looga baran. Arrinta kaleoo xiisaha leed waxay ahayd in haddii waktigii la gaaro waxna aan lagu heshiin, maxaa waxa ay samayn doonaan. Adiga waxay ku goodiyeen inay maaragtay aynan marna aqbalaynin in dowladdu xilka sii hayso oo ayaa qoraalkooda ka muuqda. Amnigana inayna khalkhal gelinaynin, nidaamka dowladdana in la wada ilaalinayo, oo tafsiirkeeda iyo siday u wadaan waa arrin la sugayo. Sida dowladdu doorashada hadda u wadana marna inayna aqbalaynin ayay ayadana caddeeyeen. Laakiin waxaa micno leh, intaan warkoodu soo bixin ayagoo khudbadii ku jira ayaa madaxweynuhu soo saaray war saxaafadeed. Runtii markaad akhrisid war saxaafadeedkaas iyo warkaani waa isku mid inta badan. Waa luuqad ka duwan luuqadihii hore lagu wada hadli jiray. Madaxweynuhu warqaduu soo saaray waxaa ka muuqata inuu odayeyn rabo oo nabad. Matalan wuxuu leeyahay waxaa la kulmay siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa diinka, dhalinyarada, ayaguna sidoo kale ay dhaheen kadib markaan la kulannay ayaan go'aankan qaadanay, waxaasay akhriyeen ayagana oo runtii aad u qurux badneed siday u dhigeen. Madaxweynuhu inuu odayeyn rabo oo horeyna ula kulmay, haddana uu diyaar u yahay 10-ka bisha ayuu ku caddeeyey. Marka si fiican aad u akhrisid oo dul istaagtidna, waa arrin farxad gelinaysa dadka Soomaalida meel kastay joogaan, oo ah in dowladnimadii doorasho heshiis lagu yahay ay dhici doonto. Ififaalo ah ayaa halkaas laga akhrisan karaa.
Yuusuf, dabcan markii uu dhammaaday shirkii jaraa'id iyo war-saxaafadeedkii ee mucaaradku, daqiiqado kadib ayuu madaxweynuhu soo saaray war-saxaafadeed. Marka maxaa isku soo beegay? Ma wax loogu talagalaya oo ah inay madaxtooyadu ka warhaysay Nuxurka shirka jaraa'id iyo war-saxaafadeedka mucaaradka oo ay doonaysa inay ay hoos ugu dhigto saameyntii iyo dareenka uu yeelan lahaa, ma wax hore u qorshaysnaa? Maxaa ku beegay isla daqiiqada kadib?
Waxay ila tahay waxaa ka muuqata inay iska warqabeen. Waktiga labaduba ay ku soo beegeen, Cabdullaahi, war-saxaafadeedka iyo shirka jaraa'idba waa maalin muhiim ah oo dadka Soomaalida meel kastay joogaanba ay doonayaan inay ogaadaan 13-ka cisho ee xilkii madaxweynaha ka haray mucaaridku maxay samayn doonaan, Muqdisho ka soo jeeda gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuna maxay samayn doonaan. Marka waxay doonayeen inay shacabka la wada hadlaan oo hadal oo qorshaha soo socdo doorashada ku saabsan ah. Markaas dhinac markaad ka fiirisid way isxoga ogaayeen, isku waxna way ka hadleen run ahaantii, marka laga reebo arrinta dhulka oo aad mucaaridku ugu dheeraadeen oo iyo amniga dad la xiray ay sheegayeen oo dhallinyaraa. Laakiin isku duubduub meesha inay labaduba nabad doonayaan oo Xamar aan dagaal laga ogolayn ayaa dhinac kasta qoraalkiisa ku cad.
Ayaa ka muuqata aad leedahay.
In kulan diyaar loo wada yahay iyo wadaxaajood ayaa ka muuqata. Beesha caalamku inay soo faragelinayso ayaa ka muuqata, oo hadal haddaba xilligan iyo qoraaladooda faragelintii beesha caalamku kama maqna. Waa laga akhrisan karaa.
Waayahay Yuusuf.
Laakiin 10-ka bisha oo madaxweynuhu uu ku baaqay inay yeeli doonaan iyo in kale ma cadda run ahaantii.
Guud ahaan marka la isku daro muddada madaxweynuhu uu qabtay ee 10-ka bisha ah iyo iclaaminta shirkaasi ee uu baaqa uu u diray mucaaradka, ma aqbali doonaan tan leedahay mucaaradku inay shirkan yimaadaan ayagoon wax shuruud ah soo saarin maalmahan soo socda?
Ma garan karo, laakiin 10-ka bishu waa dhowdahay. Rag badan oo madasha mustaqbalka ka tirsan ayaa maqan, sida Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Labaduba way maqan yihiin. Imaanshahoodu qorshay u baahan tahay, marka in waqtigaas ay ku imaan karaan ma ogi aniga. Qoladan kale Xamar joogta inay waqtigaas tegi doonaan ayagana aniga ma caddayn karo, laakiin waxaan u malayn
Shuruud la'aan ma aqbali doonaan is leedahay mucaaradku shirkan?
Hadda waxaan u malaynayaa xaaladdu inay ka gedisan tahay, maadaama waqtigii ciriiri ku yahay madaxweynaha, inay ayaguna waqti gada doonaana dhici karta oy ay doonayaan 15-ka iyo wixii ka dambeeya in wixii kulan ah uu dhaco. Laakiin haddii la isku jiijiido oo ay is aqbalaan in ay u tagaan madaxweynaha oo ay wada hadlaanna, runtii caqliga saliimka waa tilmaamaya. Laakiin anigu ma hubo inuu dhici doono in kale kulankaas.
Waaya, muxuu kaga duwanaan doonaa taleedahay shirkan shirarkii hore ee mucaaradkii dowladdu hore u yeesheen oo aan wax natiijo muuqato weyn aan laga gaarin?
Ani waxay ila tahay wuxuu uga duwanaan doonaa madaxweynihii 10 cisho kadib waxa u haraysa 5 maalmood. Ilama ahan marka sidii uu horey ugu fakeri jiray ama qodobadii uu kala hadlayay inuu kala hadli doono. Waxaan u malaynayaa inuu odayeyn doono, wax la taaban karo dhab ah in laga wada hadli doono oo labada dhinacba, weliba dhanka madaxweynaha waa ka gedisnaan doonaa ayaan isleeyahay kulamadii hore uu la shirayey mucaaridka. Mucaaridka naftiisu way og yihiin xaaladdu ma sahlana. Dowladdu ayadaa amniga ka mas'uula, iyadaa maaragtay ilaa ay xilka ka wareejido Madaxweyne Xasana madaxweyne sii ahaanaya, magacii la rabaa ha loo bixiyo, kumeel gaar iyo sii haye iyo wixii la rabaa ha la dhaho. Dowladduna way sii jiraysaa. Firaaq siyaasiya dalka inuu ka dhaco cid ogol lama arko. Marka waxaan u malaynayaa in dhabta laga hadli doono dhinac kastaba, tanaasulna imaan doono, laguna qasban yahay si dowladnimada iyo sharciga iyo dalka loo badbaadiyo.
Marka la eego, Waaya, mucaaradku waxay war-saxaafadoodkooda ku sheegeen inay toddobaad gudahood hannaan doorasho ay soo bandhigi doonaan. Marka maxay kula tahay nooca doorasho ee mucaaradku ay soo bandhigi doonaan is leedahay? Dabcan miiskana way la tegi doonaan siday u badan tahay haddii la gaaro xilliga shirka ee 10-ka bisha laislana aqbalo.
Laba doorashaa jirta, laba hanaan doorasho. Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu way caddaysteen hanaanka doorashada ay doonayaan. Waa midda ay dastuurka u beddeleen, qof iyo cod, xisbiyo ay ku tartamayaan oo maaragtay runtii markaad fasirtana doorasho aad u adag ah oo isku sidkaan oo in la fahmo keliyahaaba sha'ni u baahan iyo dadweyne annaga oo ku dhex jirnay oo la soconnay oo danaynaynay ayaaba fahmi la nuuceeda. Laakiin waa doorasho oo doonayo madaxweynuhu iyo xukuumadduba inay qabtaan, iyadoo sharcigii iyo dastuurkii ay isla ogolaadeen ayaga dhexdooda ka ambaqaadaya. Marka dhinacaas waa cad yahay, madow badan ha ku jiro. Dhinaca kale mucaaridku way ka soo horjeedaan doorashada dowladdu doonayso. Waxay u arkaan hal xisbi iyo doorasho aan weli la gaarin, lagu heshiin, asaaskeeduna sharci lahayn oo sharci ayna ogolayn ummadda dhan isla ogolayn in lagu ansixiyo doorashadaas ayay u arkaan.
Maxay soo bandhigi karaan?
Run ahaantii ayagu marka waxay u socdaan oo cad doorasho dadban, oo doorashadii hore oo soo dhacay tii xildhibaanada ay 135-tii oday ay soo xuli jireen iyo midii 51-ka ay soo xulayeen xildhibaanada iyo tii ay soo xulayeen 101-da ee ugu dambeysay.
101.
Waxaan u malaynayaa intay isku celceliyaan inay ka soo dhex saari doonaan doorasho la isleeyahay way u cuntami kartaa xukuumadda hadda joogta oo ayada doorashada gacanta ku hayda runtii oo door weyn ku leh iyo ummadaba iyo dowlad goboleedyada maamulada ka jira intaba. Marka waxaan u malaynayaa inay dhowr nuuc oo doorasho, ugu yaraan laba nuuc inay soo bandhigi doonaan.
Oo dabcan Oo doorasho dadban ah.
Laba nuuc oo doorasho dadban ah inay soo bandhigi doonaan Toddobaadka soo socda 10-ka inta ka horeysa ayaan qiyaasaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ayay u badan.
Markaasaan arki doonaa waxa lagu heshiin karo iyo waxa aan la aqbali karin intaba.
Dabcan wax laga dhigi karo Ugu dambayntii marka Yuusuf, waxay mucaaradku sheegeen arrinta dhulalka markay ka hadlaayeen inay dib u soo celin doonaan dhulalkii ay dowladdu sida ay sheegeen sida sharci darrada ah ku bixisay. Qadiyadda dhulkana waa arrin aad u culus oo dabcan aad og tahay heerka ay gaartay. Warkaa mucaaradku ma mid ay kasbasho dadweyne ku raadinayaan aad is leedahay ayuu ahaa, mise waa mid ay ka dhab tahay mucaaradkuna haddiiba doorashada laga heshiiyey mid ka midana uu yimaado matalada dalka uu qabto way dhaqan geli karaan go'aankaasoo arrintan qadiyadda dhulka siday u sheegeen ayay wax uga qaban karaan is leedahay?
Wallaahi horta hadda waxaa lagu jiraa tartan doorasho waaye waxaa lagu jira hadda. Tartanka siyaasiyiinta Soomaalida ayaaba saan ah. Marka ballanqaad waaye ay dadka u ballan qaadayaan hadday guulaystaan wixii ay samayn lahaayeen, maadaama arrinta dhulku ay tahay arrin aad maaragtay ay u danaynayaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay la ogaado qof la arko mowqifka uu ka qabo. Marka xukunka markay qabtaan ayaa la ogaan doonaa sharciga ay ku saleeyaan iyo waxa ay ka bedeli doonaan. Arrin sahlan maahan. Cid kastoo timaada arrintaas xalinteedu runtii mid la qiyaasi kara maahan, aaday u dhib badan tahay. Waxaan qiyaas marka ayagaan ogaan doonaa inay ku guulaysan doonaanna Ilaah baa og, inay ka dhabeeyaanna waa arrin dhici karta. Laakiin qof kastoo guulaysta waxaa aan shaki ku jirin inuu arrintaas inuu xal ka gaaro laga sugayo.
Marka ma ballanqaad iyo uun dee soo jiidasho iyo oola doorasho oo ay rabaan dadka inay ku kasbadaan, mise arrin qadiyad dhab ahoo oo ay inay ka mir dhaliyaan rabaan?
Labadaba waa la dhihi karaa, laakiin maadaama ay siyaasiyiin yihiin waa arrin oo maaragtay doorashadii qayb ka ah. Mid ka mid a hadduu guulaysto inay ku midoobaan oo lagu taageero ayaa dhici karta.
Laakiin waa arrin u baahan nin kastoo xukunka yimaada inuu go'aan ka qaato. Ma ahan arrin sahlan runtii oo la fududaysan karo.